Saraakiisha waxyaalaha qaarkood ka wada hadli doonaa. Qorshaha dagaalka hadda xeeradaanu see u dhisantahay waan aragnaa.
Wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo Kismaayo ka qarxay, ciidanka Axmed Madoobe oo hilfaha u qaaday ciidankii mucaaradka, Xasan Sheekh oo xaaladdu ay ku xun tahay, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey dagaal culus oo Kismaayo ka qarxay xilli ay mar kale u muuqato in dowladda federaalka ay hurinayso colaado sokeeye oo ka qarxa deegaanada maamulka Jubbaland. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo ka feejigan dhagaraha dhanka dowladda dhexe ka imaanaya ayaa saakii weerar dhabagala ku qaaday hotel ay ku shirayeen xubno mucaarad ah, kuwaasoo qalqalgelin amni ka waday gudaha magaalada Kismaayo. Haddaba maxaa ka dhacay magaalada Kismaayo? Yaase ilaa hadda gacanta ku haya amniga guud ee magaaladaasi? Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaraha ka dhashay dagaal saaka ka qarxay gudaha magaalada Kismaayo kadib markii ay isku dhaceen ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland iyo ilaalada mid ka mid ah musharaxiinta ku sugan magaalada Kismaayo. Dagaalka oo daqiiqado socday ayaa hadda istaagay, wuxuuna si gaara uga dhacay aagga hoteelka Aagan oo ku yaala bartamaha magaalada Kismaayo kadib markii musharaxa lagu magacaabo Ilyaas Bedel Gaboose iyo ilaaladiisa loo diiday inay gudaha u galaan hoteelka oo uu ka socday dhaqdhaqaaq la xiriira doorasho diid iyo xubno mucaaradkaasi ku sugnaa. Ilyaas Bedel Gaboose oo sidoo kale ah senatar ka tirsan aqalka sare ee dalka ayaa dhowaan Kismaayo uga dhawaaqay inuu u taagan yahay xilka madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, wuxuuna ka mid yahay xubnaha sida weyn uga soo horjeeda Axmed Madoobe. Ciidanka Jubbaland ayaa la soo wariyey inay dileen mid ka mid ah askarta ilaalada u ahayd musharax Gaboose, waxaana kadib sidaasi ku qarxay dagaal toos oo dhex maray labada ciidan. Ilaa dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo sidoo kala gaaray labada ciidan, inkastoo ciidanka dhanka mucaaradka la bursaday intooda badanna gacanta ay ku dhigeen ciidanka amniga ee maamulka Jubbaland. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana magaalada Kismaayo laga dareemayaa dhaqaaqis ka soo horjeeda oo u dhexeeya mucaaradka iyo Axmed Madoobe ciidanka taabacsan, waxaana hogaamiyaha Jubbaland uu ballan qaaday inuu soo afjari doono dhammaanba ciidamada mucaaradka ee ku sugan magaalada, isagoo si cad u sheegay in laba ciidan aysan Kismaayo kasii shaqayn doonin, sida hadalka uu dhigay Axmed Madoobe. Ma jiro wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee Jubbaland dhinaca musharaxiinta mucaaradka oo ku aadan gacanka hadalka halkaasi ka dhacay. Dagaalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Kismaayo ka socota doorashada Jubbaland oo uu muran xoogan ka taagan yahay, waxaana loo ballansan yahay in madaxweynaha lasoo doorto 25-ka bishan, iyadoo ay u badan tahay inuu mar kale isku caano shubo Axmed Madoobe mar saddexaad aan lagu maarmi si la aaminsan yahay hogaaminta maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba dowladda federaalka ah ayaa lagu eedeeyey inay hurinayso colaado sokeeye ka qarxa ee Kismaayo xilli dowladdu ay gadaal ka riixayso xubnaha mucaaradka ku sugan magaalada Kismaayo, dhaqaale fara badan ay ku bixinayso sidii goodoon loo gelin lahaa Axmed Madoobe, balse markan Axmed Madoobe uu isticmaalayo dhankiisa awood ciidan si uu isaga xakameeyo dhaqdhaqaaqyo kale oo ka baxsan maamulkiisa Jubbaland. Dhankiisa wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo shir jaraa'id ku qabtay Muqdisho ayaa si adag uga hadlay dagaal maanta ka dhacay magaalada Kismaayo oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Fartaag ayaa marka hore si adag u cambaareeyey fal ka dhacay Kismaayo, wuxuuna ku eedeeyey in Axmed Madoobe uu ka dambeeyey uuna weeraray shacab iyo siyaasiyiin deganaa hotel ku yaalla magaaladaasi. Waxaan rabnaa inaan cambaarayno weerarka uu Axmed Madoobe ku qaaday hoteelka ay degnaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ee magaalada Kismaayo nabadda ku jooga, ayuu yidhi wasiirka amniga gudaha dowladda Soomaaliya oo ka hadlay wixii maanta ka dhacay Kismaayo. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in Jubbaland oo uu ka hurinayo dagaal sokeeye oo la isaga horkeenayo dadka ehelka ah ee wadadega maamulkaasi, sida hadalka uu dhigay wasiir Fartaag. Arrintan waxay tilmaamaysaa sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeye ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland, mar kale yidhi wasiir Fartaag. Wasiirka oo sii hadlay ayaa ciidamada jooga Kismaayo uga digay in ay ku milmaan siyaasadda iyo in loo adeegsado in lagu fashado dana gaar ah, sida hadalka uu dhigay. Dagaalkan oo aad looga dareemay Kismaayo ayay ugu dambeyn ku guuleysteen ciidamada amniga ee Jubbaland in ay xakameeyaan ammaanka magaaladaasi, gebi ahaana la kala diray ciidamadii mucaaradka, qaybtoodna gacanta ay ku jiraan weli kuwii ka dagaalamay magaalada Kismaayo oo baaritaano ay ku socdaan maxkamadda soo taagi doono, sida ay sheegeen laamaha amniga ee maamulka Jubbaland.
Axmed Madoobe ayaa u muuqataa inuu ka feejigan yahay dhagar walba iyo qorshe kasta oo dowladdu ku doonayso inay ku carqaladayso hanaanka doorashooyinka ee maamulka oo hadda gabagabo ku dhow, waxaana dowladdu ay mar kale isku horkeenaysaa dadka ehelka ee ku dhaqan magaalada Kismaayo, sida u muuqata hadallada ka soo baxaya mas'uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya iyo tallaabooyinka siyaasiga ah oo ilaa iyo hadda la qaaday. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah waxay sidoo kale qaaday mar kale tallaabo culus oo ka dhana Axmed Madoobe, xilli eedeyn culus loo jeediyey hogaamiyaha maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale ka hadashay arrimo la xiriira doorashada ka socda Jubbaland ee uu wado madaxweynaha maamulkaas Axmed Madoobe oo ka biyo diiday qorshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka Batroolka iyo Macdanta Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo ka mid ah wasiirada aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya ayaa mashruuc faneeda ku tilmaamay doorashada ka socota magaalada Kismaayo, isaga oo si weyn u dhaliilay xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland. Cabdirasaaq ayaa sidoo kale ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu doonayo inuu mar kale isku caano shubo si uu usii hogaamiyo maamul goboleedka Jubbaland, balse waxa uu xusay inaanay dhici doonin sida hadalka uu dhigay. Wasiirka batroolka ayaa shaaca ka qaaday in dowladda dhexe aysan marnaba aqoonsan doonin natiijo kasta oo ka soo baxda doorashadaas oo uu ku tilmaamay mid boob ah. Iyadoo la waafajinayo qorshaha dowladda dhisidda dowladda Soomaaliya, waxaa ka go'an in laga gudbo ee doorasho dadban ee ku saleysan qabiilka loona gudbo doorasho toos ah oo qof iyo cod ah. Xukuumadda ma aqoonsan doonto, ayuu yidhi, natiijada mashruuc faneedka ee lagu soo xulay xildhibaanada afhayeenka baarlamaanka iyo tan doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Hadalkan waxaa ka horreeyey go'aan kale oo ka soo baxay ee horey wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya oo lagu diiday doorashada Jubbaland, waxaana isna bayaankaasi lagu sheegtay inaanay dowladdu aqbali doonin doorashada lagu degdegayo ee Jubbaland ka socota. Waxaa kale oo jirta in beesha caalamka ay iyaduna ka hortimid qorshaha Axmed Madoobe, iyada oo ugu baaqday inuu kusoo laabto shirka golaha tashiga qaranka si loo dhammeeyo xiisada u dhexeysa isaga iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa ka biyo diiday qorshaha dowladda dhexe, wuxuuna sidoo kale dhigaha ka fureysay baaqida loo dirayo, isagoo sii wata jadwalkiisa doorashada oo dhacaysa 25-ka bishan. Waxaana iska cad in Axmed Madoobe marka lagu soo laaban doono booskiisa uuna xajisan doono kursiga Jubbaland, sida ay qabaan falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, taasoo ka dhigan in dowladda dhexe aysan hayn awood iyo taag ay ku hor istaagto damaca siyaasadeed ee Axmed Madoobe. Markii saddexaadna 5 sano uu hogaamin doono Jubbaland, aysanna jirin beddelkiisa cid looga maarmo, sida ay qabaan xitaa dadka reer Jubbaland oo iyagu sheegay inay aaminsan yihiin Axmed Madoobe ayna u boqoreen inuu sii hogaamiyo Jubbaland inta cimrigiisa ka dhiman. Ugu dambeyntiina, ciidankii mucaaradka ee Kismaayo ku sugnaa ayay mar kale u muuqatay in faha loo laabay, xilli Xasan iyo kooxdiisa mar kale ay bilaabeen abaabulka qorshe kale oo siyaasadeed oo lagu doonayo in lagu dhabarjabiyey Axmed Madoobe. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay in xaaladdu ay ku xun tahay, uuna qorsheynayo in dagaal toos oo ka dhaco Kismaayo, taasoo ah qorshihii iyo tartankadii ugu dambeysay ee dowladda ay ku doonayso in la fashiliyo qorshaha Axmed Madoobe, sida hadda wararkan helin ay tilmaamayaan. Saaxiib yaal, oo nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda Jubbaland, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.